Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waan ku baranayno noun formation. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay. Waan ku baranayno noun formation. Abstract nouns haddana from verbs laga soo dharaandhiyey ama laga keenay ficilo. Verbs oo ficiladii ah, haddana abstract nouns. Admit waa ogolaasho, admission. Act, action, ficil. Add ku darid, addition. Advice waano, advice. Labada aada isugu dhow lagu qaldo, laisku qaldo. Ereyga advice hadduu sii yahay waa ismi oo abstract noun ah. Agree ku raacid, agreement heshiis. Behave habdhaqan, ku dhaqimid, behavior habdhaqanka. Believe rumaysasho, belief. Betray khiyaanid, betrayal. Choose xulasho, choice. Combine isku darid, combination. Convert waa transform ama change, bedelasho, conversion. Improve ziyaadin, improvement kobac ama ziyaado ama horumar. Lose lumin, loss khasaaro. Mix isku qasid, mixture. Please farxad gelin ama qancin, pleasure farxad. Press cadaadin, pressure cadaadis. Die dhimo, death dhimasho. Decide go'aansasho, decision go'aan. Do samayn, deed camal. Enjoy raaxaysi, enjoyment raaxo. Waa qaabka looga baahan yahay ardayga inuu u fahmo adjective iyo nounka, inuu kala sooci karo farqiga u dhexeeyo ismiga iyo sifaha. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.